Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu ahaa nin saxafi ah oo aan muddo dheer isnaqaanay, ha yeeshee ay noo dhexaysay khilaaf aan anigu ku tilmaami karo inuu yahay shaksi, marna ku saabsanaa dano dhaqaale, marna ku saabsanaa arrimo shaksi ku saabsanaa. 2018-kii waxaan la shaqaynayay idaacadda BBC da qaybteeda World Service-ka. Waxaanu Soomaaliya ka samayn jirnay barnaamijyo documentary ah. Wasaaradda warfaafintu waxay siin jirtay saxafiyiinta imaanayo dibadda ka imaanayo fasax ee ay dalka ku soo galaan oo aan fiisa ahayn, laakiin fasax kale ah oo lacago looga qaadi jiray saxafiyiinta. Tusaalooyinkoodana aan hayo. Muddo dhowr jeer ayaan codsiyadaas wasaaradda geystay, lana lagana aqbalay, aniga shakhsiyan iyo tiimkii ila socday. Laakiin aan su'aal ka keenay lacago $200 oo qof kasta laga rabay, maadaama aan ahay muwaadin, dadka imaanayna saxafiyiin ay yihiin, fiisoha iyo arrimaha dalkugalkana ay leedahay immigrationka ay leedahay, warqadda lacagta aan ku bixinana aysan ahayn rasiid wasaaradda maaliyadeed. Arrintaas ayay meesha ugu horreysay ee cadaawadda ah ay ka soo bilaabatay. 2018 mar kale waxaan ka wada shaqaynay barnaamij la yidhaahdo Cafis. Waxaana dhex maray arrin ku saabsan lacag oo uu markhaatina leedahay dhowr jeer aan ka waayey, laakiin markii dambe aan si dirqi ah iyo dhibaato ah aan uga helay. Markii la bilaabay ururka SJS 2019, codsigii ugu horreeyey ee ku saabsanaa diiwaangelinta ururka markii aan wasaaradda geysanay, maadaama uu ahaa agaasimo guud uu ahaa, arrintaas wuxuu ka keenay su'aal, gaar ahaan magaca ururka ee aan wadano ee ah Soomaali, Soomaaliga ku jirto. Aniguna waxaan ku yidhi, miyaanan Soomaali ahayn oo Soomaalinimada noo diidan tahay? Inkastoo fasaxayna markii dambe la helo. Waa mahadsan tahay abukaatay Iraaliho, waa dhamayn rabaa. Waxaa nagayaabaha naga dhexeeya waxaa ka mid ah iyadana in maalintii aanu qabanaynay shirka jaraa'id subaxdeedii si shaksi ah uu u soo wacay guddoomiyahayga Maxamed Ibraahim Isaaq oo uu yidhi, haddii shirka jaraa'id aa qabataan waxaan idinla dagaalamayaa sidii Al-Shabaab, gaar ahaan magacayga ayuu sheegay oo ah Cabdalla Muumin ayuu sheegay. Waxaa jirta 2020-kii in wiil saxafi ah oo la yidhahdo Maxamed Cabdiwahaab Abuuja la xiray oo nabad sugiddu ay xirtay, wasaaradda warfaafintuna warqad ay soo saartay. Maadaama aan ka mid ahaa dadkii difaacayay waryahaasi, waxaa iyadana meeshaasi ka dhalatay cadaawad shaksi ah. Markii kiiskii waryihii uu dhammaaday ee Abuuja la sii daayey 7-dii Noofembar 2020-kii, subax 3 saac ah, anigoo fadhiya hoteelka Afriik Kilometer 4, waxaa isoo wacay xeeraalye ku-xigeenka Farxaan Xuseen oo hadda inta fadhiya oo iigu hanjabay in uu kiis iga geynaayo maxkamadda oona uu dacweynayo. Taleefankayga shaksiga ah ayuuna iga soo wacay.
4-tii iyo 6-dii bisha, 4-tii iyo 6-dii bishii 10aad 2020, Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Boostadii Isgaadhsiinta ee Wasaaradda Federaalka Soomaaliya, ayadana dowladda Federaalka Soomaaliya, waxay soo saareen go'aano isxambaarsan oo ay ku joojinayaan baraha internetka ee Al-Shabaab isticmaalaan. Su-aasheedu marka waxay tahay, in go'aan dowladeed laga hor yimaado inay dembi tahay ma og tahay? Haa iyo maya. Haa iyo maya.
Waan ogahay.
Okay. Cabdallah, shirka jaraa'idad qabatay waxaad ku jiray dowladdu may ayna nala tashan. Sidaan ogahay go'aankaas waxaa ku qoran oo aan maxkamaddana la wadaagnay, haddana aan ku tusi karno, waxaa ku qoran in la xiray baraha internetka Al-Shabaab. Dowladduna inay dagaal ku jirto ee Al-Shabaab wada dagaalayaan waad og tahay. In difaaca amniga qaranka lagaala tashto sax miya?
Waa ka xumay su-aashaas inaan ishaaya ma noqon karto su-aashaas. Waxaan ka qabaa dood. Kama hadlin arrin ku saabsan amni qaran, waxaan ka hadlay xorriyatul qowl iyo saxaafadlaan ka hadlay. War saxaafadeedkana way ku qoran tahay, mana aha in aad su-aasha u dhigto amni qaran. Waa mahadsanta, gudoomiye.
Waa ka jawaab.
Waxaan codsanayaa su-aalahayga Cabdalla si aan u weydiiyo sharciga ay ogol inuu oga jawaabo. Maxkamaddu waa laba garab, inay noo sinaataa ayaan rajaynaya.
Laba garab maa, hal garab waa maxkamaddu.
Macnaha
Maxkamaddu waxay u dhexaysaa difaaca iyo eedeysanaha.
Sharcigu suu mudana guddoomiye inay ogolaato.
Wax yar, wax yar, wax yar. Haddaayn waan baraarujiyey, waana ku celinaa. Maxkamaddu cid gaar ahoo meeshaan u fadhida ma jirto.
Dacwad oogaa tahay, caddaymahaad la timaadaan natiijada aad filataay ku xidhaan doontaa, asana difaaca uu isdifaacay ku xidhnaan doontaa natiijada uu fisho. Sidaa darteeda wixii aan munaasib ahayn oo sharciga xayndaabkiisa ka baxsan, maxkamaddu adigana kaa ogolaa mayso, xeer ilaaliye, eedaysanana ka ogolaa mayso. Wixii tawdiixinayu aragto taqdiirkeeda ama qiimeynteeda in la faahfaahini, maxkamadda ogolaanayso.
Cabdallah, shirkaaga jaraa'id waxaad ku sheegtay inay dowladdu xirtay ay la dagaalayso saxaafadda xorta oo ay xidhay xarumo warbaahineed. Maxkamadda ma la wadaagi kartaa hal beij oo ka mida beijajkaas oo ay leedahay oo uusan lahayn Al-Shabaab?
Ma dhihin. Ma dhihin, hadde maba dhihin, waa tii ay tiri ma dhihin.
Okay. Cabdallah, shirkaaga jaraa'id waxaad ku bilowday dowladdu way ciyaaraysaa. Waxa aad ka wadda ciyaarta iyo dhildhiisha aad sheegtay shirkaaga jaraa'id ku sheegtay, maxkamaddu ma u fasiri kartaa?
Waa mahadsantahay su-aashaas ay weydiisay, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan meeshaasna si fiican nuqdadaas u dhegaysatid. Shirkayga jaraa'id afartii bisha, shirkeennii jaraa'id aa iraahdo, sorry, afartii bisha uu soo qaatay xafiiska xeer ilaalintu wuu jarjarnaa, waa la googooyey. Qaybihii u dambeeyey iyo qaybihii dhex ayaa inta la isku jarjaray laga bilaabay shirka jaraa'id. Waxaan wadnaa isagoo dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa maxkamadda inay noo siiso fursad in la dhegaysto oo la daawado.
Isagoo oo dhammaystiran xitaa ka soo qaad, isagoo oo dhammaystiran meeshay doonaya kaga jirto, ama bilow ama dhammaad ama dhex, sidaa rabta u fasir. Ereyga waxaad soo qaadatay dowladdu way dheeldheelaysaa, dowladdu way ciyaaraysaa, wayna dheeldheelaysaa. Haddaba maxkamadda u sheeg iyo dadweynaha hoolka ku sugan sida ay dowladii u dheeldheesho.
Waxaan guddoomiye ka hadlaynay oo shirkeena jaraa'id ku saabsanaa, sidaa og tahay, qof kastoo magaalada Muqdisho joogana uu og yahay, saxafiyiintu ma hubaysna, gawaari bullet proofna ma haystaan. Aniga kula hadlaayo, guddoomiye, 2015-kii bishii January ayaan dalkan ka qaxay. Waxaan uga qaxay hanjabaad iyo weerar nafteyda ka dhan ah oo Al-Shabaab ay igu soo qaaday. Marka aan saas leeyahay, guddoomiye, cadeymaheedii hayaa waa documented, waan kula wadaagi karaa mar allaala markay u baahato maxkamadda sharafta leh. Dowlad ima difaacin. Waxaan ku qasbanaaday, guddoomiye, caruurtaydii iyo aniga inaan magaaladii Muqdisho oo ah intaa kula ekaaday ka qaxo oo aan dalka dibaddiisa u qaxo, cabsi aan ka qabo ururka Al-Shabaab. Hay-adihii amniga iyo dowladdii daryeel iyo difaac midna ima siin. Markii aan dalka dib ugu soo laabtay 2019, waxaan bilownay inaan difaacno oo u adeegno saxafiyiinta Soomaaliyeed oo hadda dadka aan ka hadlaayo arrintooda aan u hadlayo ay ka mid yihiin dhammaantood. Waxaad ogtahay xaaladaha iyo duruufaha ay ku nool yihiin saxufiyiinta ku nool dalkan oo meel kasta oo ka mida joogo ka soo warramo iyo xaaladooda dhinaca dhaqaalaha ayaad ogtahay. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan ku xusuusiyo oon kula wadaago sanadkii 2012 magaaladan Muqdisho ayaan joogay oo doorasho ay ka dhacaysay oo saxafiyiinta ay ka mid ahaayeen dadkii tabinayay doorashada iyo isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay. Guddoomiye, sanadkaas 2012-kii 18 saxafiyiin ah oo qaarkood qaraabo dhow ila yihiin, qaarkoodna saaxiibo aan wada shaqayna yihiin ayaa la dilay. Mid ka mid a oo dadkii dilay inta loo soo qabtay cadaalad loo helay, guddoomiye, ma ay jirto. Waxaa maalin walba ku noolnahay walwalkaas joogtada ah ayaa la noolnahay. Aniga kula hadlaaya ma haysto gaari iyo ilaalo midna ma haysto. Sidaa darteed hadalkayga marka wuxuu ahaa, su-aasha la weydiiyey, hadalkayga wuxuu ahaa amniga saxufiyiinta sidee loogu dheeldheelayaa. Waxaa loogu dheeldheelayaa haddii, guddoomiye, la yidhaahdo waxaad wajahaysaan urur hubaysan oo dadka saxafiyiinta iska dhaafay, xataa mas-uuliyiinta dowladda ee hubka haysatay weeraraya. Marka suxufiyiinta ay ka hortagaan oo ay wajahaan, badbaado iyo daryeel iyo daafacna aan la siinin, waxay taas noqonaysaa oo noogu muuqataa inay tahay dheeldheel. Midda aan ka hadlaynin taas waay. Waxaanan ku darnay oo raacsan, haddii aad dib u raacdo hadalka, waxaan u baahannahay in amniga suxufiyiinta laga fekero, laga taxadaro. Bal waxaan jeedinaynaa codsi ah wal hana la difaaco, hana la ilaaliyo.
Cabdallah, mar kale ayaa kugu celinayaa, Go'aanada dowladdu ay soo saartay waxay joojinayeen sideed koonto ama bar internet oo ay argixisadu isticmaalaan. Maxkamadda u sheeg xidhiidhka ka dhexeeya shirkaaga jaraa'id iyo go'aanka aad ka hor timid ee dowladda ka soo baxay. Bal isku xidh.
Wax xiriir ah iyo wax shaqa iskuma leh. Mawduucaasna kamaanan hadlin. Waxaan ka hadlaynay xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta sharciga ah. Haddii aad dhegaysato, guddoomiye, shirkayga jaraa'id waxaa ku jirta warbaahinta sharciga ah ee dalkan ka jirto see la yeeli doonaa, arrintaa ma saamaynaysaa mise ma saamaynayso? Simply waxay ahayd in la waadixiyo, na la yidhaahdo tan ma qusaysay, tanay qusaysa.
Sug sug, shirkaaga jiraayid ma isku difaacaysin? Abukaata Daaraan, shirka jiraayid oo dhammaystiran ma isku difaacaysin? Okay, ka gudub.
Halkaas waxaan rabaa inaan mudana guddoomiye sii faahfaahiyo. Su-aal kalean ku celinaya oo xiriir ka agdhow middaas. Cabdallah, shirka jaraa'id waxaad ku soo qaadatay go'aanka wasaaradda warfaafinta iyo go'aanka wasaaradda boostada. Shirka jaraa'id baad dabcan ka arki doontaa ee dhammayska tiran eed adigu hayso. Kaan annagu maxkamadda usoo bandhignayna way ku caddayd. Xidhiirka marka ka dhexeeya waxaa rabaa in si fiican loo fahmo, adiguna aad difaacaaga ku darsatid. Xidhiirka ka dhexeeya saxaafadda xorta ah iyo bar internet oo ay argixisa isticmaasho, maxkamadda u sheeg.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ogaado meesha shirkayga jaraa'id ay kaga jirto wasaaradda boostada, inuu xeraalyaha ka soo saaro shirka jaraa'id, adoo mahadsan. Kamaba hadlinba arrin ku saabsan wasaaradda boostada. Shirkayga jaraa'id iyo qoraalka iyo codka meelna kagama jirto wasaaradda boostada iyo arrin ay soo saartay.
Wax xiriir kama dhexeeyaan. Ka gudub. Wax xiriir kama dhexeeyaan ku.
Shirka jaraa'id maqshida waa xidhiir.
Ay, sheeg adigu, maxaa sheeg?
Haddaan shidaya.
Maya, hashidine. Wuxuu yidhi faahfaahin noo sheeg.
Macnaha wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay, wuxuu kow ku bilaabayaa go'aanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, taariikhdu soo baxuu sheegayaa. Wuxuu soo saarayaa haddana uu leeyahay go'aanka wasaaradda boostada ka soo baxay iyo taariikhdu soo baxuu sheegaya.
Gebagabadaada 119 maadaama hore usoo sheegtay, ku darso 119.
Inuu maxkamadda horteeda ka been sheegay shirkiis jaraa'id.
Maya, maxkamaddu been sheegid wax diiwaangeli maysee. Abukaate, 114 waxaad ku soo bandhigtay eedaada, 116na waxaa iska le eedeysanaha. 119 ayaad fursad ku haysataa wixii aad soo sheegtay iyo wixii meeshaa ka dhacay inaad inta calculation garayso, aad soo gudbiso. Shirka jaraa'idna iga soo bandhiga.
Guddoomiye, maya, ma shirki jaraa'id baan dib 19 usoo bandhigi karaa?
Wuxuu ku yidhi xiriirka ma dhexeeyaan waxa aan sheegay iyo wasaaradda.
Way Wasaaraddu dafiraya, guddoomiye. Wasaaradda horta wasaarad.
Su-aal kale weydii.
Okay, su-aasheeda ka jawaab.
Sug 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 sug, Cabdalla, meeshaan waxaa u taagantahay su-aal weydiiyo.
Xeerka warbaahinta qaranka ma taqaanaa?
Guddoomiye, reference-ka iyo waxaan rabaa in aad raalli oo maxkamaddan la hadlayo. Guddoomiye, waxaan rabaa reference-ka iyo in la kala fahmo. Waxaan ka hadlaynay wasaaradda warfaafinta go'aanka ay soo saartay, taas waa nuqda cad.
Maya.
Xeerka warbaahinta.
Su-aal weydiiye adiga. Cabdalle.
Haye.
Su-aalaa weydiiye.
Okay. Xeerka warbaahinta.
Aqoon ma u leedahay xeerka warbaahinta?
Haa.
Intaa maxaa waqti kale iska lumin?
Ma akhriday weligaa?
Dadkii lagala tashadaan ka mid ahaa ee akhriyey, khulaaseeyey, ku noqnoqday, dooda ka galay.
Ma taqaanaa waxa uu kaa reebayo iyo waxa uu ku sinayo?
Xooggiis anugu bay difaacayaaba.
Waxaan rabaa inaad ii faahfaahiso xeerka saxaafadda haddaad aqoon u leedahay, haddii kale anaa ku dhiibaya waxa uu kaa reebayo adigoo soo qaadanaya articlekii maxkamaddan uu sheegay.
Xeerka saxaafadda ama xeerka warbaahinta waxaa la yidhahdaa amendment law ama xeerka wax ka bedelka xeerka warbaahinta Soomaaliya. August 2020, faahfaahin ay weydiisaya, August 2020kii ayuu soo baxay. Inkastoo dood ay ka taagan tahay weli oo wadatashi ay tahay in dib loogu laabto, codsigaasna aan jeedinay oo noo maqan yahay oo xafiiska madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha noogu maqan yahay. Xeerka wuxuu ka hadlayaa sida ay u shaqaynayso warbaahinta, saxafiyiinta iyo xorriyadda saxaafadda iyo arrimaha ku saabsan faafreebka Ayuu diidayaa.
Xeerka su-aasheeda waa ku celinayaa. Waan aqaanaa baa tidhi, adiga muxuu kaa reebayaa weriyaha? Haddaaba weriyaha ku raacsan, weriyaha xeerku muxuu ka reebayaa?
Xeer laaliya, wariyuhu abukaato ma ahan, xeerka ma xifdisno, warbaahin uu ka shaqeeyaa, xirfadeeda uu leeyahay, laakiin ogaal guud uu ka yaqaanaa. Haddii aad su-aal weydiinayso, waxaasoo kaa reeba waana samaysa aad leedahay, weydii, laakiin xeerka ma xifdisno.
Cabdallah, haddii waxaa sheegtay markuu qareenku su-aal ku weydiinayay in SJS ay ka diiwaan gashan tahay hay-adaha dowladda oo dhan. Sax ma tahay arrintaas?
Ha.
Okay. Yaa ka mid ah hay-adahaad ka diiwaan gashantihiin?
Wasaaradda warfaafinka heer federaal, wasaaradda warfaafinta heer dowlad goboleed Puntland, xafiisyada kale dowladda sida xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybtiisa iclaamka.
Wax dukumenti ood nala wadaagi karta ma jiraa just?
Xeer laaliya, xeer laaliya, xaq waxa uu leedahay inay weydiiso su-aalo weydiiso. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa 116, 116, wixii 116 lagu soo bandhigo xaqa u leedahay inaa hesho. 119 doodaada ku saabsan duritaanka dukumentiyada ku gal faqrada koowaad waa kuwa ogasheen. Ha, arkid, ha arkid, ha ma xaq uu leeyahay tus.
Cabdallah, wasaaradda warfaafinta oo aad i tustay dukumentigeeda waxay 8-dii bishan aan ku jirno ee maanta 15-ka ah ku soo jawaabtay weydiin uu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku weydiiyey in Soomaali ama SJS aan ku soo gaabaya SJS aysan ka diiwaan gashanayn wasaaradda warfaafinta. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Marka aan arko qoraalkaas ayaan ku siin karaa jawaabta. Waxaa ku saxiixan agaasimaha guud ee hadda jooga. Waxaa dukumentigan inaan la wadaagtaan kaa codsanaa, waan koobiyaalna ku siin.
Su-aasha mar kale ku celinaa. Wasaaradda warfaafintu waa wasaaraddii warfaafinta. Maanta agaasimaa jooga, shalay mid baa joogay, berri mid kalaa joogay, laakiin arkiifyadii wasaaraddu waa arkiifyadii. Xafiiska xeerlaalyaha guud aan anigoo hadda ka joogo, haddaan 10 sano kadib aad wax weydiiso, wixii uu hayo wuu ka jawaabaya, wuxuuna hayna arkiifyu leh. Su-aasha aan ka jawaabay marka aan ku weydiinaya waxaa waaye, warqadan maxaad kaga jawaabaysaa? Ma beenaynaysaa mise waa rumaynaysaa?
Labadaas socod ima furnaa because aniga ma soo qorin, mana ogi waxay ku saabsan tahay. Marka mana beenayn karin, mana rumayn karin.
Waxaad ma haysaa adigu inay ka diiwaan gashan tahay wasaaradda? Ma haysaa?
Waa la wadaagay, waa tusay.
Ma og tahay in wiil Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed ay dhimanayso oo ay dhaawacmayso ayadoo kula jirta inay si sharaf iyo karaama ah ku noolaato? Haa iyo maya?
Waxaan weliba sii ogaa in saxafiyiintu ka mid yihiin kuwa dhimanaya si ay sharaf iyo karaamad ugu noolaadaan waddankaana xorriyaddiisa ay qayb ka yihiin difaacooda, aniguna aan ka mid ah. Muwaadiniintaas ay sheegayso saxafiyiinta lagu daray ayaan ogahay, haa.
Gudoomiye, waxaa codsanayaa su-aasheeda waqti si uun ugu dhuminin in uu haa iyo maya ugu jawaabo.
Ma ereygaad rabtaa mase siyaaq hadalka? Iska dhaaf, iska dhaaf, wariyaala ku jiro ku yidhi. Ha, laakiin wariyaala kusii jiro ku wada ka socda.
Inuu ii siyaaqiyo uma baahan.
Ka gudub, waa fahamta maxkamadda. Soo maxkamadda inay fahamto ma rabin.
Cabdallah Axmed, maadaama marka meesha u socdo halkan, maadaama madaxweynihii qaranka uu dagaal iclaamiyey, maadaama wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ay dhashay uu furmaha dagaalka ku dhimanayo, ku dhaawacmayo, dagaalka uu madaxweynuhu iclaamiyeyna saddex gees ahaa oo ay ka mid tahay warbaahinta inuu Shabaab laga curyaaminayo dhaqaalaha iyo furmaha dagaalka, In aad dowladdii ka hor keentay saxaafadda xorta ah, sax miya? Haa iyo maya?
Sax ma, mana samaynin.
Mada samaynin, maya waa macnaha. Okay. In Cabdallah, waxaan rabaa inaan fahmo, ma samaynin baad tiri, haddana go'aankii dowladda ayaad ka hor timid. Hadalladaadana waxaa ka mid ahaa lama aqbali karo mana yeelin. Say isku qabanayaan maxkamadda u sheeg.
Mar kale haddaan kuu faahfaahiyo, shirki jaraa'id wuxuu ku saabsanaa waxa quseeya saxaafadda xorta ah ee sharciga ee dalkan ka jirta keliya ku saabsanaa. Qaybtaasaana su-aashaada hadday ku saabsantahay aan ka jawaabi karaa.
Gudoomiye, in baasha la kala saaraa muhiima waqtigan.
Cabdallah, waqtigu waa socdaa, waqti badanaa meesha fadhin, dadku waa daaleen. Su-aalaa lagu weydiiyey oo ah dowladda go-aanaa ka soo baxay, go-aankana waxaad sheegtay inaanan laydinkala tashanin, diyaarna aad u ahaynina siduu xeelaaliyu saas adaa u dhigtay.
Go'aanka dowladda ee quseeyey dagaalkii uu madaxweynaha qaranku ku dhawaaqay ayaa waxaa tiri si public ah, adiga oo raba inaad bulshada iyo saxaafadda iyo dowladda iska hor keento, ma yeelayno oo mana hoggaansamayn. Haddaba taasi micnaheedu soo ma aha in aad argixisada taageerayso? Haye, maxkamadda u sheeg.
Ka gudub, ka gudub. Mayu, ma taageerayo.
Okay. Dowladda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Saxafiga hadduu dhimanayana kaasuu la mid yahay. Suxufiyiin baa furimaha dagaalka ku dhimanaya. Waa markaan ka hadlay saxaafadda xorta. Sidaan sheegayna, dowladdu marnaba ma soo hadal qaadin wax la dhaho saxaafad xora, bal ee waxay sheegtay inay taageerayso oo ay xoojinayso xorriyatul qowl. Su-aashayda aan rabo inaan gabagabadii kusoo dhawaado waxaa waaye, Cabdallah Axmed Muuminow, marka koowaad wariyaha aad rabto inaad difaacdo iyo wiilka furinta dagaalka ku dhimanaya, maxkamadda uma sheegi kartaa waxay ku kala duwan yihiin?
Saxafiga waa kan bulshada usoo gudbiya xaqiiqda dhacaysa mar kastaba, sida shareecadu qabto, qaanuunka dalku qabo, xeerarka caalamiga qabaan. Waana saxafigaas kan difaacayna.
Saxafiga ninka amnigiisa ilaalinaya?
Wuxuu la mid yahay saxafigaas asagoo xuquuq aan haysanin dhimanaya, dhaawacmaya, ee weliba amnigiisii aan cid difaacaysa aanay jirin, aniguna aan ka mid ah.
Mar kale ayaan kugu celinayaa. Hadday lawyerku wuxuu waxaa sheegtay, su-aasheeda ugu dambaysa waa gudoomiye, su-aasheeda ugu dambaysa. Hadday waxaa sheegtay mar uu qareenku weydiiyey in wasaaradda warfaafintu idinla tashan jirtay. Ma u baahni, afeef baan kasii dhiganayaa, ma u baahni doodii dheereyd ee aad abukaata u akhrinaysay oo arrimaha wariyaashii saxaafaddii ay idinkala tashan jirtay. Haddayba jirto, Cabdalla Axmed Muumin, ma jirtaa wasaaradda warfaafinta ama hay-ad dowladeed inay kaala tashatay wax quseeya amniga qaranka? Maya iyo haa.
Guddoomiye, adoo raali, amni qaran kama hadlin, kama hadlin.
Maya.
Maya.
Maya iyo haa.
Maya.
Ka gudub. Mayuu yidhi maya.
Mawduucana ma ku saabsana amni qaran.
Mayuu yidhi maya, waa ka jawaabay, waa ka jawaabay, mayuu ku yidhi.
Dowladda hay-ad ka mida ma kaala tashatay wax quseeya amniga qaranka?
Si kooban.
Maya.